Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimid, markaasuu wuxuu: yaa rasuula Allah, ina haahunaa ghulaaman qad ixtudira. Meeshan rasuulka ilaah waxaa ku sugan wiil yaroo dhallinyaro ahoo mawdkii kusoo xaadiray. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhi: qul laa ilaaha ila Allah, falaa yastadiicu an yaquulaha. Carabkiisi baa laga qabtaybu, laa ilaaha ila allahu, tawxiidkii buu kari la'ay markii loo laqinay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: alaysa kaana yaquuluhaa fii xayaati? War markuu noolaa soo tawxiidka kumuusa qowli jirin? Qaaluu waxay yidhahdeen: bala, nin muslim uu ahaa, weliba daacada aada ugu dadaalo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: famaa manacahu minhaa cinda mowtihi? Maxaa u diiday haddaba? Waa yaaba markuu dhimanayay, hadduu markuu noolaaba tawxiidsanayey, markuu dhimanayay yani maxaa u diiday tawxiidkii? Markaasuu nabigu kacay calayhi salaatu wasalaam, markaa anaguna kacnay buu yidhi Anas, xataa ata alghulaama, ilaa uu wiilkii nabigu u tago. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila Allah. Faqaala wuxuu yidhi: laa astadiicu an aquulaha. Ishaaru bixiyey, ma dhihi karo, carabkaa lay haystaa wey, yani ma dhihi karo, saasuu leeyay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: walima, war arrintaan maxay ku dhacday? Qaala wuxuu yidhi: licuquuqi waalidatii, hooyaday baan caasi ku ahaabu. Dembi kale oo cuqubadan iigu dhacday anugu ma garanaye, laakiin hooyadii baan caasi ku ahaa. Qaala wuxuu yidhi: axayatun hiya, ma nooshahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa nooshahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: arsiluu ilayha, war bal u dira, usoo yeera hooyadiis. Fa jaa'athu, way timid ayadoo socoto. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: aibnuka huwa, kan ma wiilkaaga? Soo adigu maada dhalin? Qaala waxay tihi: nacam, anaa dhalay bay tihi rasuulka ilaahay, dhalmadiisu laakiin waxba iguma sugnee, anaa dhalay, ay anaa laygu sheegayey siday idinku yidhahdaan. Caasi wey, kol hore hooyadii gooyey, adduunyada ku gooy. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ara'ayta, bal iiga warran bu ii sheeg, low anna naaran ujijad oo faqiila laki in lam tashfacii fiihi faqadafnaahu fii haadihi annaar, maxaad yeeli lahayd haddii naar weyn, dab weyn intii meeshan lagu shida la yidhaahdo, haddaad u shafeeco qaadoo tidhaahdo adigu u ergeysana waan ka daynaynaa, haddii kalena naartan aan ku tuuraynaa, haddii lagu yidhahdo maxaad dhihi lahayd? Faqaala waxay tidhi: idan kuntu ashfacu, waan u shafeeco qaadi lahaa bay tihi, waxaa yeele wax aniga unaan dhalay weeye, jirkayga laga soo gooye, haddii dab lagu naar lagu tuurayo waan uga shafeeci lahaa bay tihi rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faashhid illaha, ilaahay markhaati geli, waashhidiinaa, annagana markhaati geli, biannaki adigu qad radiiti, inaad ka raalli noqotay. Faqaala waxay tihi: qad radiitu can ibnii, wiilkaygii waan ka raalli noqday, ilaahay baan markhaati gelinaya, rasuulka ilaahayow adinkana waa idin markhaati gelinaya inaan ka raalli noqday wey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila Allah. Faqaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Faqaala.